Laba laba maalis doorto midnimada jacaylkiyo maareeyayna caashaaqaye ka yeel mawlukaaye. Aamiin amiin amiin aamiin aamiin aamiin. Labo laysku marayo laysku moodo ruux qura ku mabsuuda caashaaqa kaayeel ka yeel mawlukaaye. Isla qaata maalmahaye hobe hobe hobey u macaan adduunyaday hobe hobe.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo adduunka aad kaga sugantihiinba, waxaan idin leenahay kulanti haboon. Halkani waa Hadhwanaag News Studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhawaada barnaamijkani farxadda gaarka xambarsan ee hambalyada heesaa. Waxaanaad noogu soo dirtaan waraaqaha dhalashooyinka, meherada iyo aroosyada. Bishii barakeysneeda ee Rabadaan ayaan hawada ku kala maqnayn. Barnaamijkeena hambalyada heesaa uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore ee aad kala socoteen Hadhwanaag News. Toddobaadkan waxaa ku jirta sheeko ku cusub Soomaalida. Talow sheekadaasi maxay noqon doontaa? Waa Calafdoon. Calafdoon waxay dhex mareysaa laba wiil oo Soomaali ah. Haddaba sheekadaasi idinka xumeyn maayo, barnaamijkeena ayay dhextaal u tahay.
Yuusuf, Yuusuf, gabar waxaan ku haynaa joogta Biljamka oo dhegala. Dhegalaha? Haa, dee ilaahay baa u keenay dhegal. Waa loo hadleeyay. Dhegala-aanta Ilaahay baa u keenay.
Waata dhagaala adiga heesa doonaan. Anaga naga dimo dadka kuwa xanuunsan iyo kuwa ii tala iyo kuwa dhagaala ma waxaas qaybsaa?
Ma qaybiyo, ma qaybiyo.
Sheekadaasi aadka u xiisaha badan leh, dhageystayaal, barnaamijkeena ayaan idinkugu hayaa. Hase haatee aan soo qabto hambalyada ugu horeysa. Waa hambalyo aroos wacan. Waxaa lagu bilaabay gacaliyo sokeyba guurkiina lagu farax. Waxaana diray hooyo Rooda Xuseen Aadan iyo awow Xuseen Aadan Guuleed iyo ayeeyo Jinow Xirsi, awow Cabdilaahi iyo ayeeyo Canab Aadan Guuleed iyo ayeeyo Aaminah Warsame iyo Cabdifataax Ismaaciil Mursal, xaaskiisa caruurtiisa Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf, Farax Ismaaciil Haybe, odaygeeda iyo caruurteeda, habo Ayaan Xasan Aadan, odaygeeda iyo habo Hibo Xasan Aadan, odaygeeda iyo habo Nimca Xasan Aadan, odaygeeda iyo caruurteeda, habo Xamde Xasan Aadan, odaygeeda iyo caruurteeda, habo Farax Cabdi Samatar, Mustafe Jaambiir, Faadumo Jaambiir, Fadxiya Jaambiir, Nimco Jaambiir, Seynab Jaambiir, Khadar Jaambiir, dhammaanba ilmo Jaambiir iyo caruurtooda. Sidoo kale hambalyada waxaa diraya Maxamuud Faarax Nuur caruurtiisa. Sidoo kale hambalyada waxaa diraya Cabdi Maxamuud Gaaxnuug, Warda Maxamuud Gaaxnuug, Xamda Maxamuud Gaaxnuug, hooyo Khadra Mooge iyo Faysa Khadar Maxamuud iyo Nuura Khadar Maxamuud, Umalkhayr Khadar Maxamuud iyo Hoodo Khadar Maxamuud iyo adeero Kayse Cabdi Sabuub, xaaskiisa iyo caruurtiisa, adeero Ibraahim Nuur Kirix iyo adeero Cabdi Nuur Kirix. Dhammaanba qoysaskaasi waxay hambaliyo bogaadin hawada u marinayaan u dirayaan waa Maxamed Ibraahim Jaamac Cawtima Case iyo Warda Xasan Nuur Kirix oo aqalgalkooda uu ka dhacay bay yidhaahdeen degmada Salaxley. Waxay leeyihiin Ilaahay ha idinka dhigo lamaani isku waara, ubad khayr qaba kala hela, bashbash iyo barwaaqo, wiil iyo caano ku noolaada, nolol barwaaqo leh oo reereynle bay leeyihiin. Anigana waxaan leeyahay aamiin aamiin, Ilaahay ha idinka aqbalo ducadaasi. Waa hagaag dhegeystayaal, aan soo qabto heesta ugu horeysa ee barnaamijkeena. Waxaa la odhan jiray hees kulul oo hadda daawaha laga soo qaaday, hees cusub runtii oo maxay hayday maalmahan ugu dambeeyay soo baxday. Waxaa codkeeda macaan idinku soo gaarsiinaysa fanaanada Sacdiya Siman. Heestaasi waa hees runtii aada u macaan, waana hees jacayla ee dhegeystayaal dhegeyso haboon.
Sida ubax xaruuriyaad indhaha duronto, ililaha wadnaha iyo qalbigaad asiibto, ayaantiinu kulanna walama ilaabana. Sida ubax xaruuriyaad indhaha duronto, ililaha wadnaha iyo qalbigaad asiibto, ayaantiinu kulanna walama ilaabana. Kumaniyo jacayliyo dareemayasiibo, kumaniyo jacayliyo Iyo itaalkiisi waayaha, itaalkiisi waayaha. Sida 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 ruux isquba afkayga shimooye, era iyo hadaaqiyo, era iyo hadaaqiyo itaalkiisi waayaha, itaalkiisi waayaha.
Haddaan intaasi kaga nimaadno codka macaan ee Sacdiya Siman iyo heestaasi koobaad ee barnaamijkeena, warqadii haddaan akhriyay warqadaba socota ayaa gacanteeda ku jirta. Waxaa diraya Kaltuun Yuusuf Birimo iyo Aabo Ibraahin Jaamac Awtima Case iyo Aamiin Aw Cali Awtima Case, Jawaahir Aw Cali Awtima Case iyo Mucsin Aw Cali Awtima Case. Dhammaan reer Awtima Case, rag iyo dumarba, waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen iyo ubadadooda. Sidoo kale hambalyada waxaa diraya Mustafe Jaambir, Faadumo Jaambir iyo Fadxiyo Jaambir iyo Nimco Jaambir iyo Seynab Jaambir iyo Khadar Jaambir iyo dhammaan ilmo Jaambir, waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen, iyagoo kala jooga dila gudihiisa iyo dibadiisa. Sidoo kale Maxamuud Gaaxnuug Nuur caruurtiisa oo kale ah Cabdi Maxamuud Gaaxnuug, Warde Maxamuud Gaaxnuug iyo Xamde Maxamuud Gaaxnuug. Warqadii horena way ku jireene hooyo Khadra Mooge iyo Faysah Khadar Maxamuud, Nuure Khadar Maxamuud iyo Malkhayr Khadar Maxamuud, Hoodo Khadar Maxamuud iyo adeero Kayse Cabdi Sabuub iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo adeero Ibraahim Nuur Kirix iyo adeero Cabdi Nuur Kirix. Dhammaan dadkane warqadii hore akhriya way ku jireen. Waxaan baliya bogaadin hawada u marinayaan u dirayaan waa Maxamed Ibraahim Jaamac Awtima Case iyo Warde Xasan Nuur Kirix oo aqalgalkooda uu ka dhacay degmada gudaha magaalada Salaxley ee xarunta degmada Salaxley oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Waxaana dhammaan qoyskana ay leeyihiin Ilaahay ha idinka dhigo lamaanihii isku waara ee ubad kheyr qaba kala hela iyo barwaaqo. Anigana waxaan leeyahay Ilaahay idinka dhigo kuwii isku waara ee ubad kheyr qaban kala hela. Aamiin aamiin. Waa hagaag dhegeystayaal, haddii aan ka nasano dhanka waraaqa, haddii aan ka nasano dhanka heesaha, dabcan barnaamijkeena fari kama qodna. Waxaan idin hayaa sheekadii waqtiyadan dambe amba sanadkan aan ku jirno dhalinyartu maxay hayday waxay ku howlan yihiin barnaamij ku cusub geyiga Soomaalida amba maxay hayday Soomaalida ku cusub. Barnaamijkaasi wuxuu noqonayaa barnaamij la yidhaahdo Calaftoon. Dhalinyarba maxay hayday baraha bulshada ay ku kulanto soo fadhiista, dabeetana wiilal iyo gabdho ayay maxay hayday isku shukaamiyaan ambaba maxay hayday ay sheekada u fududeeyaan. Wiilka gabadh bay u xulaan oo maxay hayday ay usoo qabtaan, sidoo kalena wiilka gabadh ayay usoo qabtaan. Sidaasi ayay telefoonadooda u siiyaan, sidaasi ayay mararka qaar ay halkaasi iska baraan. Qofku halku wadanku joogo, magaciisa iyo weliba tana da-diisa ayaa laysku maxay hayday qiyaasaa. Sidaasi ayay maxay hayday ay isku maxay hayday shukaamiyaan, sidaasina way isku baraan. In badan de kolleyto way isguursan, wayna iscaafan, wayna maxay hayday iska helayaan, wayna iscajabin doonaan, dooqyadooda noqon doonaan. Dee dabcan in badanna maxay hayday dooqooda ma noqon doonto. Haddaba sheekadan toddobaadkan barnaamijkeena kusoo qaadan doono ayaa ah sheekadaasi wiilkii barnaamijka daadiinaya, wiil magaciisa la yidhaahdo Yuusuf, oo maxay hayday markaasi barnaamijka uu kaga qaybgeliya. Yuusuf ayaa la yidhahdaa, inuu yahay magaciisa dhabtii in kalena runtii ma ogi. Toddobaadkan sheekadaasi ayaa aan barnaamijkeena kusoo qaadan doona. Dabcan waxaan filayaa in badan oo idinka kamida markaad sheekadaasi dhegeysataan inaad ka wada heli doontaan. Sheekadii wiilkii barnaamijka daadihinayay iyo wiilkii maxay hayday Yuusuf dhex martay waxay u dhacday sidan ee dhegeysa haboon.
Waar walaal, waa Yuusuf, waa Yuusuf, Yuusuf soo garan maysid?
Yuusuf inankii Talyaaniga joogay.
Haa walaal, isagii waaye, isagii waayaane. Maxaad inantii igu keeni weyday? Awgeed baan kugu maqanay, maxaad ii lugoysay?
Yuusuf kumaan lugoynin, ma inankii Talyaaniga 4ta cisho joogay baa tahay?
Haa, maxaad iminka ka badan baa joogaa, dhowr toddobaad baa joogaa hadda.
Imiga dhowr toddobaad baa kasoo wareegtay. Yuusuf, gabadhii cudurdaar bay sheegatay, gabadhii jug iyo waxay sheegatay xanuun macaan iyo dhiikar.
Mayadaa dhiikariya macaan qabtay?
Haa.
Oo maxaa marka mataa macaanka qabtay baad haysay, mid kale miyaad hayn?
Mas-uul waan haynin, waan hayay, laakiin gabadhii adigu aad dalbatay Ilaahay xanuunkaasu ku keenay.
Marka xanuunku ma mid hadda kusoo booday, marka dambe kusoo booday mise walba horey u qabtay?
Kumuu soo boodine, waxay kala timiday wadankii oo kolkii horeba koomay 4 bilood geli jirtay.
Meedasaradii waxaa la maray?
Daktarra ma garanayo, mar baan maray bay tiri, laakiin cidlaankaaga ma saarayna bay lagu yidhi.
Inaad taa inagama daayo meel kuwii kale meeye.
Tu kalaa ku jirta Yuusuf oo tiri inan saddex lugood laan rabaa.
Saddex lugooda?
Haa.
Saddex lugood, saddex lugooda to caadiga.
Saddex ma garanayo waxay ka wado, ma garanayo. Adigu imisa lugood baad leedahay, Yuusuf?
Afar, afar, afar baan leeyahay anigu.
Naa walaal, de inanka Yuusuf baa la yidhaa, aan ku bara, Talyaanigu joogaa, waa 29 jir.
Walaalo, wuxuu hadda soo galo 4 cisho jooga, see u gala ani Talyaani?
Dee uu leeyahay afar buuba saayid buu yeeshay, alxamdulilaahi, qaar saayidaa ku soo baxay.
Waar naagtaa noo barya xaggee joogtaa? So dhow weydi markuna xaggee joogto?
Boorama, waar Boorama kuuma barya Yuusuf, Booramay joogtaa.
Boorama ah?
Haa.
Annaga ma ma rabo, ma rabo, ma rabo, taasaa ma rabay, bedeli, bedeli.
Yuusuf, inan halkee joogtaan kugu soo xidhaa maadaamay nasiibkaagii hore dhiikar yeelatay?
Sweden joogta ama Yurubta ama meelaha dhowdhow qoyan dee, aniga ii dhowdhow dee.
Meelahan dhadhow.
Ay sheegaan iyo Switzerland ay sheeg, waxaa dhadhow dee. Adiga meesha ka soo cararay joogta.
Buugga naxariistaan ku eegayaa Yuusuf, buugga naxariista, buugga maad ka soo carartay Boorama? Buugga naxariistaan kugu eegaya, buugga naxariista.
Buugga naxariista inaa goorma naxariista beera toddobaad imika toddobaad baan kusugna naftaan haystay.
Sigsidaa ku jir, waxbaa ka dhacay caawa. War Yuusuf.
Haye ye.
Yuusuf wuu dhaafsan yahay, Yuusuf waa besti, Yuusuf waa
Wuu dhaafsan Yuusuf, waa dantiisu ka hadlay.
Buugga naxariista weeg masuul, kor iyo hoos maxaa ku xusan? Kor iyo hoos. Yuusuf, Yuusuf, gabar waxaan ku haynaa joogta Biljamka oo dhegala.
Dhegalaha?
Haa, dee inaad Ilaahay baa u keenay dhegal.
Waa loo hadlayay.
Dhegala-aanta Ilaahay baa u keenay.
Waanta dhagaala aniga haga soo doonaan. Anaga ma naga kuwa xanuunsan iyo kuwa ii tara iyo kuwa dhagaala ma waxaas qaybisaa?
Ma qaybiyo, ma qaybiyo, war anigu ma qaybiyo Yuusuf. Ilaahay siduu horta kaa dhigay Yuusuf. Anigu walaal qof walba dooqiisa, qof walba dooqiisa ku ayaan u keenaa.
Hadda anaga maxaa noo soo doonaysaa mid dhagala iyo mid macaandilay iyo mid rabta mid ah saddex lugood leh?
Yuusuf, aad baan ku salaamaya Yuusuf, waan ku qoray Yuusuf, jaaniskaagaad eeganaysaa inaad waad nagaga dhididisay.
Waayo inaadeen balbalka isoo hormaro markay isoo heshay soo garaac wada soo garaac.
Haddaan intaasi kaga nimaadno sheekadaasi wiilkii barnaamijka daadihinaya Yuusuf dhex martay runtii iyo maxay hayday wacdarihii, runtii idinku maxaad ka xasuusataan? Anigu waxaan ka xasuustay ugu qosolka badan leh waxa weeye Yuusuf markuu leeyahay, "Adiga ma dadka xanuunka qaba unbaad haysaa, miyaanad mid caafimaad qababa ii haynin?" Ayaan runtii aada u qoslay. In badanoo idin ka midayna runtii waad qosli doontaan. Dabcan waa wax ku cusub maxay hayday bulshada, aadna runtii waa loogu baahan yahay in maxay hayday dhalinyarta sidaasoo kale ay u dhaqanto oo ay maxay hayday ay ajar ka shaqaystaan oo dadka maxay hayday ay isku shukaamiyaan dhalinyarta kale ee daafaha caalamka ku kala sugan. Hambalyo meher wacan ayaa gacanteeda ku jirta. Waxaa diraya Mukhtaar Muuse Shiraaqle iyo Nuur Muuse Shiraaqle iyo Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Khadar Saleebaan Cartan iyo Maxamed Dalmar iyo Iid Cabdi Cabdilaahi iyo Mustafe Cismaan Daahir iyo Shire Cabdi Cige iyo Buuxu Kayd iyo Xildhibaane Mahdi Maxamed Xaashi iyo Xildhibaane Xasan Axmed Maxamed iyo Cabdiraxmaan Nuux Axmed Heeraan iyo Cabdisalaan Cawad. Dhammaanba asxaabtani waxay hambliyo bogaadin hawada u marinayaan oo u dirayaan waa meherka Xasan Axmed Cabdilaahi Xasan Aar iyo Nimca Maxamed Maxamuud oo meherkood uu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxay leeyiin isku waara, ubad kheyr qaba kala hela. Anigana waxaan leeyahay aamiin, aamiin. Waa hagaag dhegeystayaal, heesta labada barnaamijkeena ayaan soo qabanaya. Codkiisa macana waxaa idinku soo gaarsiinaya Shabac Siciid Shabac. Heestaasi maalmihii u dambeeyey iidana waa hees maxay hayday oo fanaanku soo qaaday. Toddobaadkan barnaamijkeenu wuxuu u dabaaldegayaa inaan kusoo qaadano ambaba ay xulashadiisu tahay heesaha cusub. Heestaasi Shabac Siciid, dhegeysa haboon dhegeystayaal.
Naf jacaylku dhibo dhawaqaadan kadhar sugayso kuna dhaafine, soo dhowow, soo dhowow, dhabtaxigu qabo. Naf jacaylku dhibo dhawaqaadan kadhar sugayso kuna dhaafine, soo dhowow, soo dhowow, dhabtaxigu qabo. Haygu dhaafin, haygu dhibin dhibkiisa jacayl, cashaq dhaba baahan kula dhidide, dhibkagan garo, dhibkagan garo. Haygu dhaafin, haygu dhibin dhibkiisa jacayl, cashaq dhaba baahan kula dhidide, dhibkagan garo, dhibkagan garo. Dolilaaco dhulka buuxshan ku dhex.
Jino sidiqdaanta sidiqdaanta dhexda kula jabin. Dholilaaco dhulka buuxshan ku dhex dejino sidiqdaanta sidiqdaanta dhexda kula jabin.
Haddaan intaasi kaga nimaadno codka macaan ee Shabac Siciid iyo heestiisaasi labada ee barnaamijkeena, hambalyo dhalasho farxad wacan ayaa gacanteeda ku jirta. Runtii aniguna aad baan ugu faraxsanahay haddii aan soo qabtay hambalyo dhalasho farxad wacan. Waan soo marnay aroos iyo meher. Waxaa diraya dhammaan maamulka iyo shaqaalaha shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News oo kale ah Axmed Naasir Jibriil Faarax iyo Najax Aadan Cunaaye iyo Cabdiqani Cabdilaahi Axmed iyo Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yabani, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo Cabdirasaaq Qoon Nuur iyo Cabdiraxmaan Xuseen Axmed Aadan Ismaaciil iyo Mahad Xasan Xuseen Geele, iyo dabcan warqada aniga ayaa ku jira, Axmed Ismaaciil iyo Khadar Cabdirasaaq iyo Maxamed British iyo Cabdiraxmaan Nuux Hiiraan. Dhammaan waxay hambalyo bogaadin dhalasho farxad wacan hawada u marinayaan u dirayaan waa Khaalid Cabdiraxmaan iyo xaaskiisa Aamina Cismaan Xaashi oo gabadheera ugu dhalatay magaalada Koronto ee dalka Canada, gabadhaasoo loo bixiyey Jihaana Khaalid Cabdiraxmaan. Jihan soo barbaaro noqotii dalkeeda, diinteeda iyo weliba waalidkeed anfacda, aamiin. Hambalyo meher wacan ayaa gacanteeda ku jirta. Waxaa diraya dhammaan qoyskan reer Macalin Gahayr oo ay ka mid yihiin Xuseen Macalin Gahayr iyo Doctor Ismaaciil Macalin Gahayr iyo Ibraahim Aadan Macalin Gahayr iyo Cabdallah Sheekh Cabdiraxmaan Macalin Gahayr iyo Suleybaan Aw Cumar Macalin Gahayr iyo Ismaaciil Maxamed Diiriye iyo Cali Cabdilaahi Daahir. Dhammaantoodba dadkani iyo Garyaqaan Yuusuf Maxamed Diiriye iyo Cabdiraxmaan Xaaji Muuse Cismaan iyo Cali Maxamuud Fure iyo Xaaji Kayse Daahir iyo Xaaji Maxamed Cumar Faarax iyo Ibraahim Maxamed Aw Maxamuud iyo Yaasiin Maxamed Dube, Rooble Cabdi Sigis, Jaamac Farda Cadde iyo Injineer Rashiid Haakaar iyo Xildhibaane Jamaal Aadan Diiriye. Dhammaantood asxaabtan iyo asxaab kale aad u tiro badan waxaan beliyo bogaadin hawada u marinayaan u dirayaan waa meherka Cabdisalaan Cabdiqaadir Macalin Gahayr iyo Nimco Sagaal Xuseen Faarax Maxamed oo meherkooda uu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay guurkiinu guur khayr, gurigiinu gurinagay, guula lagama waayay, gubnimo ku aqalgala, aamiin. Waa hagaag dhegeystayaal, heesta barnaamijkeena kusoo gabagabeynayo. Heestani waa hees codsiya, waxaana iga codsatay Farxiya Saleebaan Maxamed, waxaana codadkooda si talantaale idinku soo gaarsiinaya Maxamed Xasan Xuseen Lafoole iyo Xabiib Xasan Tooxow. Heestaasi ayaan idinku dhaafayaa. Barnaamijkeenina gabagabo ahayd. Barnaamijka waxaa soo saartay, isku soo dabariday, idinlana socodsiinaysa anigoo Hiba Cumar Bade. Halkaad kala socoteena waa stuudiyan ku leenahay magaalada Hargeysa, Hadhwanaag News. Xilli kastoo ay idiin tahay waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida hooyo ubadkeeda uriyo ku qaad dhabarka oyniyo u diid silica anshaxiyo wanaag barida ayaha u koritaanka ayaduga eg tahay samirka. Sida hooyo ubadkeeda uriyo ku qaad dhabarka oyniyo u diid silica anshaxiyo wanaag barida ayaha u koritaanka ayaduga eg tahay samirka. Cid male naftaydani hadday ku ogolaate, cid male naftaydani hadday ku ogolaate, waa ammaantaynaad u qalantaa, waa ammaantaynaad u qalantaa, waa ammaantaynaad u qalantaa, waa ammaantaynaad u qalantaa.
Sida gaab arooskiisa alalaaska dumarkeena, gelbiskiyo asluubtooda ayaad oga eg tahay sharafka. Sidii gaab arooskiisa alalaaska dumarkeena, gelbiskiyo asluubtooda ayaad oga eg tahay sharafta. Cid male naftaydani hadday ku ogolaatee, cid male.
Hadday ku ogolaatay, waa ammaanta inaad u qalantaa, waa ammaanta inaad u qalantaa, waa ammaanta inaad u qalantaa, waa ammaanta inaad u qalantaa.
Sida ubaxaya dooga ama uduga riixanta ayaadinayo adigu istariix nafta u tahay. Sida ubaxaya dooga ama uduga riixanta ayaadinayo adigu istariix nafta u tahay. Eed male naftaydani hadday ku ogolaate, eed male naftaydani hadday ku ogolaate, waa manta inaad u qalantaa, waa manta inaad u qalantaa, waa manta inaad u qalantaa, waa manta inaad u qalantaa.
Sidii ololka nuurkiisa ama dayax ilaahiskiisa ayaadina abtahay muuqa iyo uga eg tahay quruxda. Sidii ololka nuurkiisa ama dayax ilaahiskiisa ayaadina abtahay muuqa iyo uga eg tahay quruxda. Cid maleydani hadday ku ogolaatay, waa ammaanta inaad u qalantaa, waa ammaanta inaad u qalantaa, waa ammaanta inaad u qalantaa, waa ammaanta.